Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka axraarta ah ee reer Somaliland. Waxa aan gaar u salaamayaa Cabdiraxmaan Cali Ubaxle iyo TV-giisa qaranka. Waxa aan waxoogay faallaa ka bixinayaa waxyaabaha ka socda Soomaaliya ee cusub ee muxuu ahaa 36kii sannadood ee u dambeeyey isi soo tarayay ee marba meel isi soo taagaya. Halkaa waxoogay faallaa baan ka bixinaya. Waxaan kaloo faalla ka bixinayaa dagaalka bariga dhexe ka socda oo waxyaabo badan inaga khuseeya oo in dhug badan loo yeesho ama loo tala badsado u baahan oo gobolkeenna saameyn xoog leh ku yeelanaya iyo digtooni badan. Waxaan kale oo halkan waxoogay faallaa ka bixinayaa magaalada Hargeysa maayirka la isku haysto ee ay ku dhex jiraan madax dhaqameedka iyo siyaasiyiintu iyo habka ugu habboon ee ah in loo daayo. Aan bilaaba taa maayirka eh. Horta marka ugu horeysa golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa laba reer ma leh, saddex reerna ma leh. Dadka magaalada Hargeysa deegaanka maanta ka ah, kuwo hore u deganaa iyo kuwo ku soo biirayba, horta marka ugu horeysa waa loo siman yahay magaalada Hargeysa iyo golaheeda deegaanka. Waa caasimadii dalka. In dad khaasi isa siiyaan ama ay ku loolamaan waa siyaasad daciifa oo aan horumar lahayn weeye oo madhalays ah. Waxaa kale oo madhalaysa in madax dhaqameedo iyo siyaasiyiin ay dhex galaan oo yidhaahdaan maantana waa reer hebel, berritana waa reer hebel. Arrinkaasuna waa mid qiimo badan u samaynaya Somaliland ama xadaarad iyo ilbaxnimo ay ku dheehan tahay maaha, mid qaanuun ku dhisanna maaha. Qaanuunku wuxuu sheegayaa in 17-ka xildhibaan ay iscaaradi karaan oo cid eryi karaan, cidna keensan karaan, cidna ay meesha ka saari karaan. Iyagay khusaysaa arrinta noocaasi. Dadka kale doorba kuma laha. Waxa marba aqal hoostii loogu shirayo ama marba xafiis loo tegayo ama marba xaflada loo qabanaya waxa ay meel ka dhac ku tahay dimuqraadiyadda iyo horumarka Somaliland. Waxaan leeyahay dowladdu ha ka hawl gasho oo arrintaa sida ay tahay ha loo daayo, oo ah in 17-ka xildhibaan ay waxay dooranayaan iska dhex doortaan, ninkay doonayaan ha doortaan. Waxaan kaloo ku darsanayaa gobolka Togdheer waxaa ka jooga boqolkiiba in ka badan 50 ayaa reer magaalkiisii iyo dadkiisii ay magaalada Hargeysa joogaan. Inay ka codeeyaan oo u doontaan golo degaan oo ay maayir u doontaan xaq bay u leeyihiin, ee ha ku baraarugsanaadaan in ay tahay caasimaddii oo loo siman yahay. Taa horta intaasaan ku dhaafaya. Waxaa raaca dagaalka ka socda bariga dhexe. Istaraatiijiyaddiisu waxaad mooddaa inay isbedbedelayso. Marka ugu horreysa waxa uu ku dhisan yahay waa dagaal xaqdarro ah sida xaqiiqda ah, oo aan wax khayra oo uu u soo sidaa waddamada islaamka ama bariga dhexe aanay jirin. Cid kastaaba ha ku lug yeelato. Waxaa kale oo ku dhex jira in ay wixii qaanuun adduunka ka jiray ee Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa u yaallay in gacmaha lagu qaatay oo nin waliba siduu doonayo uu iska yeelayo, oo cid kastaaba ay suuragal u tahay ciddii ay ka xoog badan tahay inay ku duusho, oo qaanuun adduunka imika ka shaqaynaya aanu jirin ayuu jideeyey. Waxa uu kale oo jideeyey oo uu tusay waddamo badan oo dhul istaraatiijiya gacanta ku haya sida Hormus ama waxa lagu yidhaahdo Persian Gulfka, ama haddii eebba xugmahayo muxuu ahaa Gacanka Cadmeed ee innaga inagu soo jeeda. Istaraatiijiyaddii dhulkaasu lahaa oo dadka ka dhaxaysay baa waxay u eg tahay inaanay dadka ka dhaxayn doonin ee ay la kala yeelanayo. Sida runta ana Xaqiiqadu waxay tahay cidda ay dhulkaa marin badeedadaasu ay ku yaalliin ayaa xaq u leh inay maamusho oo qaraar ka gaadho, hadday dadka lacag ka qaadayso iyo hadday xidhayso iyo hadday furaysaba. Qayb ka mida baynu leenahay marinka Baabalmandab baynu qayb ka mida leenahay haddaynu nahayba Somaliland ama Soomaalidaba, ama Jabuuti ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama bariga soo muxuu ahaa Puntland ha noqote. Waxa aynu u leenahay qayb baynu ku leenahay dhulkaas in aynu xukunno iyo in aynu wax ka qabanno iyo inaynu amnigeeda ilaalino xaq baynu u leenahay. Waxaa kale oo iyaduna meesha ku jirta oo ay Somaliland gaar u ah, baryaha waxaad mooddaa inuu awrkeennu uu inoogu xidhiidhsan yahay Israa'iil iyo Maraykanka. Israa'iil iyo Maraykanku waxaad mooddaa inay qaanuunkii adduunka oo dhan ka tallaabsadeen. Waxaad mooddaa inay ka tallaabsadeen muxuu ahaa amnigii iyo istiqraarkii iyo mas-uuliyaddihii dalka Maraykanku, hadday dhaqaalihiisa dollarka ah tahay iyo hadday wax iibka tahay iyo hadday baawarka tahayba, waxaad mooddaa in wax badani iska beddelayaan. Marka waxaan leeyahay dhug ha loo yeesho oo yaan laysku xidhin oo laysku hadlayn oo keliya. Ujeeddadeedu waxa weeye inaan laysku hadlayn Maraykan iyo Israa'iil ee dhul badan wax laga eego oo lala socdo istaraatiijiyadda soo socota iyo waddamada xoogga leh ee soo baxaya. Waxaa soo bixi doona waddamada BRICS la yidhahdaa soo bixi doona, dollarkuna wuu istaagi doonaa, shidaalkana waxaa lagu iibsan doonaa qolo waliba waxa ay rabto iyo siday dalkaa kale ula macaamilayso. Sidaa la ajligeed waxaa dhaqaalaha imika meesha qura laga hagayaa wuxuu u qaybsami doonaa dhowr meelood, aakhirkana wuxuu isugu tegi doonaa cidda Jaynuhu ay la socoto ama ay hogaaminayso ayuu kusii socdaa. Marka ha loo yeesho dadaal dheeraada iyo ogaansho siyaada ah arrinkaa ha loo yeesho oo Somaliland ha u yeelato ama Soomaaliduba, oo aad ha looga digtoonaado waxa halkaa kusoo jira. Waxbaa kusoo jira, waxaasuna dhowr sannadood buu sii jirayaa. Waxa ay socotana aakhirka waxay noqon doontaa cinta baawarka ugu badan ee dhaqaalaha haysata ayaa xoogga militariga iyo dhaqaaluhuba isugu tegayaan. Marka ha laga fiirsado ayaan leeyahay Somaliland. Waxaan leeyahay ha loo tala badsado oo ha la ogaado istiraatiijiyadda soo socota ee cusub. Taasna intaasaan kaga baxaya. Waxa aan ku celinayaa wasiirka arrimaha gudaha oo laba hadlay oo maalin sii horreysay bishii labaad inugu yidhi wax faragelin ahoo dibadda ka jirta iyo cid dabagelin dibadda ka wadaa midna ma jirto. Waa Cabdalla Sandheere eh. Dadku iyagaa iskood isu dilaya ama isu maagaya. Wuxuu ka dambaysiiyey oo doraad ahayd in ay jirto faragelin, in ay jirto hub, in ay jirto dad la hayo, inay jiro dad baxsaday, inay jirto dad la baadi doonayo. Hadda Cabdallow, in adeer markii ugu horreysaba saasay ahayde, waad ka warwareegayseena ha ka warwareegina, runta wajaha oo xaqiiqada meesha taalle ee dagaalka bariga iyo galbeedkaba laga wado sida uu yahay u wajaha ayaan leeyahay, oo ka daaya hoosaasinta iyo hadoodilka. Dadku waa idinka caqli badan yahay oo waa idinka aragti dheer yahay oo wax walba oo socda wuu og yahay, oo in waddamo badani ay ku lug leeyihiin dagaalka Somaliland ka socda waanu ognahay, ee waxba ha ka qarinina. Wixii aan la xidhiidhin amniga uma baahna inaad dadka ka qarisaan, dushaana lagala socda. Annagaan waddankii joogin ayaanu waxaanu ognahay dhibaatada ka socota, cidda wadda iyo sida ay u socoto. Haddii afka lagu ballaadhiyo dhibaatada, waxaa wada Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo dowladda Turkiga iyo waddanka Jaynaha iyo Gadar. Waddamo kale oo aan la hubinna waaba la sheegayaa. Waxaa kale oo wada dowladda Itoobiya oo duulimaadka laga soo qaado. Dowlad kastaaba xad bay leedahay. Maanta haddii waddankeenna laga duulo oo dhibaato lagaga sameeyo dalka Itoobiya, dee Somaliland baa lagaga soo duulay baa la odhanaya. Sida aynu la soconno, askar baa ka tallowday xuduudda. Markiiba waa la ogaaday, waxaana la yidhi askartiina dib ugala noqdo oo ka baxa meesha. Innaguna sidaasoo kale un baynu nahaye, yaan la odhanin Cidina xaggaa kama wado, cidina xaggaa kama wado. Waxa dadka u hadoodilaysaan waxa la sagaaro wax la og yahay bay aastaaye. Waxa aasaysaan ee haddaad tihiin dowladda cusub ee aan idinku aydaan ismaqlaynin, nin waliba qaraarku doonayo soo saarayo, dee looma baahna. Waxaa laydinka doonaya wax togan oo xidhiidhsan baa laydinka rabaa. Taana halkaasaan ku dhaafaya. Waxa aan ku xejinayaa Soomaaliya. Soomaaliya waxay dowladdii dhexe ee muxuu ahaa xoogga ku haysatay waddanka waxay burburtay 91-kii. Ilaa 91-kii waxaa ka dambeeya 36 sannadood baynu imika ku jiraa. 36-kaas sannadood ee aynu imika ku jirro, Soomaalidu intaa marba meel bay fadhiisanaysay. Marka loo eego shirkii Jabuuti ee sanadka socday ee dib u heshiisiinta iyo dowlad samaynta lagu waday, iyo marka loo eego shirkii Imbegati meesha doofaarada lagu xareeyo hodheelkii ku yiilay ay fadhiyeen labada sannadood, intaa waxay ka wada hadlayeen sidaynu dowlad u samaysanaa iyo sidaynu wax u qaybsannaa iyo sidaynu dastuur u samaysanaa. Min bidaaya dorraatii ka horreysay waxay soo saareen inaynaan dib u heshiin oo aynaan dowlad kuma aynu ku midaysannahay aanay jirin. Sidaana waxa keenay waa laga wada hadlay, qabyaba ha noqotee oo meel baa wax laysla dhigay, laakiin sidaa waxaa keenay sharcigii u yaalay laba reer baa burburay oo Xasan Sheekh uu ka tallaabsado. Muxuu kaga tallaabsaday? Wuxuu ka dhigay dowladda in qof iyo cod lagu soo baxo, ama ninka madaxweynaha cidda uu doono uu ka magacaaban karo ra'iisul wasaaraha. Waayo dowladdii hore waxay ahayd ee ay heshiiska ku ahaayeen koonfurtu, dadka kale martibay ka ahaayeen, laba reer baa lahaa. Afkaba aan ku dhufta eh, Hawiye iyo Majeerteen baa lahaa, cid kale may lahayn, dadka kale martibay ka ahaayeen. Sidaa la ajligeed tiibuu meesha ka saaraya iyo wixii la odhan jiray maamul goboleedada ayuu doonayaa inuu meesha ka saaro, dowlad dhexe uu u sameeyo oo waa uu oo toddobadan calan ee ay taageen uu mid qura ka soo reebo, nimanka meelaha jooga ee haddii ay baxog mahayo iyagana barasaabo u magacaabo. Wuxuu doonayaa in qof iyo cod lagu soo baxo oo aqaliyaadku aanay aqlabiyadda xukumin. Sidaas bay ku timi kelmadda odhanaysa maynaan heshiin ee aan dib u heshiino. Leesh dad aqaliyaadaba waxay ku xukumayeen aqlabiyadda waxaan sharci ahayn oo sax ahayn. Waxay noqon doontaa dadka ugu badan ee dalka jooga waa nimanka lagu yidhaahdo muxuu ahaa Raxanweynta iyo Hawiyaha iyo Dirka ugu badan dadka Soomaalida ah. Labadaa reer ba ugu badan. Reerka saddexeeya waa dadka Jamhuuriyadda ku jira. Dadka saddexeeya ee soo raaca wixii Soomaaliya laysku odhan jiray waa dadka Isaaqa. Dadka kale ee Daaroodka ka tirsanay marka loo eego gudaha Soomaaliya dadka ku jira waa aqaliyaad. Aqaliyaad doonaya inay aqlabiyadda ku xukunto siday doonayaan, oo weliba haddaanay iyagu xukunka haynin aanay saldhigan waa dadka doonaya. Haddaanay iyagu gacanta ku hayn aan wax istaagayaa jirin, oo habaha hayaane iyada lafteedana aan si toos oo wanaaga loo aanay u xukumayn, ee dhibaato iyo hadime iyo mashaakil iyo kala kaxayn iyo iska horgeyn ay ku xukumayaan. Waxa aan leeyahay nimankaa iyaga ahi eele aan dib u heshiino, waxa ay u heshiinayaan waxa weeye ha lagu soo celiyo halkii hore ee aynu dulmiga aynu dadka ku haysanay ee marna Hawiya imanayey marna Masheerteen imanayey, dib ha loogu soo celiyo. Waxa ay ka u diidayaan xataa Daaroodka kale ee imanaya madaxtinimada ama madaxweyne imanaya ama ra'iisul wasaare imanaya inaanu noqon cid kale ee uu ama Majeerteen noqdo. Ujeeddadu waa intaa, wax kale oo meeshaa ku jiraa ma jiraan. Haddaba farsamada Xasan Sheekh wadaa waxa weeye inuu ka burburiyo calaamadaa yaryar ee meelaha laga taagtaagay, inuu wax isugu geeyo, inuu xoog u isticmaalo weeye barnaamijku wataa. Calalla calalkariim xilliga uu innagayna soo gaadho waa calalla calalkariim. Haddii uu ka baaqsado dagaalka Hawiye uu magaalada Xamar ka wado, Soomaaliya dowlad buu ka dhigi doonaa. Innagana wuu ina caawiyeyoo wuxuu ina tusay xirrib, dabadeedna guntigiijis baynu taana inagu ka samaynay. Sidaa ha lala socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.